Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta goboladan Awdal iyo Salal iyo madax dhaqameedyo kala duwan oo horkacayo ayaa maanta waxay shir jaraa'id ku qabteen magaaladan Boorama, waxayna shirkoodan jaraa'id kaga hadleen abaaraha ka taagan deegaanada xeebaha ee goboladan Awdal iyo Salal, iyagoo sheegay in deegaanadaasi ay abaaro xoogan xilligan ka taagan yihiin, islamarkaana dadka iyo xoolaha deegaanadaasi ku dhaqan ay xilligan ku sugan yihiin macluul aada u xoogan. Waxaana qaarkood oo madashan ka hadlay hadaladooda ka mid ahaa.
Shir jaraa'id oo odayada gobolka Awdal iyo Salal ay qabanayaan oy kaga hadlayaan abaaraha dabada dheeraaday ee ku habsaday labadaa gobol.
Dabadeed waxaan ka hadlaynaa gobollada waqooyi xigay amba Awdal iyo Selel bele dadkii joogay inuu u dhintay abaaro, u dhintay abaarihiina daba dheeraadeen, gacanta dawladduna weli ay xagay ka maraysa mooyaane ka maqan tahay, dadkuna u dhintay abaarahaayoo 3 jir ku jooga oona 2 jirna ahayn, ku jirna ahayn oo 3 jir ku jooga halana lala arko. Waxaan leenahay deg degna ha loo soo gaadho dadkaasi. Kolka wuxuu ku jiraa nafbax buu ku jiraa.
Way ka baaxad weyntaa waxa la geynayo iyo dhibta meesha ka taagan. Iminkana abaarta way sii baahday. Waxaan leenahay hay-adaha iyo dowladba, dadweynaha gobollada Salal iyo reer Salal iyo Awdalba, qurba joogta iyo kuwa gudaha joogaaba ha ka qayb qaataan oo gurmad ha u sameeyaan.
Waxa kale oo ka sii daran dadkii xoolaha ku sii yar hadhay. Haddii aad maanta aragto kuwa neefka isgarab jooga iyo se dhowrka neefka u hadhay, waxay ka iibsadaan iyo waxay ka caanaystaan midna male, way ka sii daran yihiin, xeradana ma soo gaari karayaan.
Dadka reer Somaliland ee ganacsatada leh iyo xukuumadduba ha arkaanoo wuxuu wasiirkaasi ka qayliyey ka qayliyeynaa. Waxay u baahan yihiin dadkaasi in la sabata bixiyo maanta, oo dadkii xoolaha ku hadhay weeye waxa u baahan in la guro, ayna soo gaari karin meelihii lagu quudin lahaa ama ay dadka kali joogeen ma soo gaarayaan. Waxay u baahan yihiin dad u baxa iyo gaadiid lagu soo guray u baahan yihiin dadkaas. Nin walba halku joogu ku baktiyey.
Marka halkaa waa laga dayrinayaa. Waxaan ugu baaqanaa hay-adaha xukuumadda iyo hay-adaha samafalka meel kastoo ay joogaanba inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay ula soo gaadhaan mucaawinada dadkaa ku hay. Meelaha ugu daran waxaa ka mida degmooyinka Baki iyo Lughaye iyo Saylac intooda way yihiin. Meelaha ugu sii daran ee carabka lagu dhuftay waxaa ka mid a shiiddaa imiga ay abaartu hayso ee ay dadku qaxootigu ku soo qaxeen, oo ay ka mid tahay Garba Dadar iyo Gargaaro Bari, halkaa ka soo wareego Calixaydh, Baki ilaa Cabdulqaadir, dariiqaa Fadhixum iyo eriyadaasoo dhan way kala daran yihiin. Raashinka iyo samafalka ay bixinayaan waa in loo sameeyaa qorshe sida loo kala daran yahay. Meelaba meesha ay ka daran tahay waa in raashinka la geeyaa. Xukuumaddu way dadaashay oo dhowr dhowr jeer bay raashinna u dirtay, laakiin waxaan u sheegaynaa in gacan ka badan looga baahan yahay. Maanta wax loo waxay u qabanayaan ma jirto, xoolihii way ka dhammaadeen. Waxaan leenahay hay-adda samafalka madaxtooyada iyo hay-adaha kale ee raashinka ee dowladaha Qatar iyo wadamada Carabta ay soo caawisay, raashinka qaxootiga ama loogu talagalay dadka barakacyaasha waa in la gaadhsiiyaa meeliba meeshay ka fog tahay ayaa abaarti ka saamaysa.